Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 4 bishii toddobaad 2021, waxaa soo xidhmay kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ay ka soo qeyb galeen 15 mudane. Kalfadhigan lagu gebagabeynayey kalfadhiga koowaad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, sida xeerku waajibiyey xeerka ismaamulka iyo degmooyinku, waxay mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ku doorteen saddexdii guddi hoosaad ee xeerku waajibiyey. Sidaas darteed wuxuu kalfadhigu ansixiyey soo jeedinta saddexda guddi, waxaana maanta oo bishu tahay 4/7/2021 halkaa ku xidhmay kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Inta laga gaadhayo kalfadhiga labaad, waxaan mudanayaasha golaha deegaanka raacinayaa duco fara badan. Waxaan u rajeynayaa insha Allah in ay noqdaan golo khayr qaba oo khayr u leh magaaladooda iyo caasimadoodaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.